Waaya.
Ururadu waxa ay ku galeen doorashadaa saddexdaa si sharci darra ah. Anugu waxaan ahay raggii ka aasaasay Puntland, wax ka aasaasay guddigii saddexda gobol matali jiray oo Maxamed Abshir iyo Abdullahi Yusuf, guddigaas sare baan ku jiray. 23 sano waxaan aaminsanahay waxaynu ku soo jirnay nidaam dad aqoon leh ama dowladnimo wax ku yaqaanaa ayan intaa ku gaari karin baynu kusoo jirnay. Su-aalaha haddeer horey baan uga jawaabay. Laba qof iyo dadkii ownerska waxaan ka ahaa, mulkiilayaasha ka ahaa oon war hayn, iyo laba qof, nin siyaasi ah oo danaysanaya, nin isina oo aan waxaanba war ka hayn, dadkii bulshadii waxaan lahayd oo aamusano aan war hayn. Saddexdaa qodob baa horta ina haystay. Saddexdii qodob 23 sano ka bacdi, qoladaydan waxaa la runtii cadaaladda, odayaashaan iyo rag badan oo meesha fadhiyaanu ka tirsannahay, gole runtii cadaaladdaanu samaynay. War wixii aynu samaynay yayan burburina, dadkii ummaddii aynu magaciisino intaasaynu sugaynay. 23 waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyay haddaba abaal guddi aanu ka bilownay si aanu magaciisino arrintaa ururada. Anoo magacoodaba haddee rag badan ay hadleen, door weyn maskaxdoodii bay geliyeen, maalkoodii bay geliyeen, door fiican bay ka qaateen, waqti bay geliyeen. Arrintii waxay noqotay wax dadkii owneriskahana ay ka hordaaneen, ninkii danaysanayana hadduu dantiisa arki waayo uu meesha ku joojinayo. Arrinteenu waxay ku socotaa meel khataray maraysaa. Dowladda qiso yar baan ku sharxayaa. Nin baa qaadi bulshadeenna u ahaan jiray, waayadii hore laga sheekayn jiray. Wuxuu yidhi, qaadi haddaan nahay, beeraha hadday xooluhu cunaaniin, ninkii walba ushaa dherarkeeda baa lagu ganaaxaya. Maalintii daan wadaadka loodiisii cuntay beertii, wuxuu yidhi lajifiyaana bannaan. Dowladda horta waxeedu waa sidaa. Ha yeeshee owneriska meesha jira, qofka mas-uulka oo Soomaaliyeed, hadday federaalka hadday halkan tahayba, sharcigii meel buu dhigaa, rabitaankiisa u shaqeeya. War dadkeenna inteenna aqoonta leh oo isugu imanaysa meeshaan, waxaa loo baahan yahay doorkeenna inaynu qaadanno. Oo muxuu yahay? War waxaan innagaa leh, ninkaan danaysana iska ilow, midkaan aqoonnayaynaan danin. War inteennu waxaan aynu saxanayno.
Waaya.
Ururadu waxa ay ku galeen doorashadaa saddexdaa si sharci darra ah. Maxay tahay? Maxkamad dastuuriya ma lahay, maxkamad sarena ma lahay. Sidaa ay tahay baan waxaan nidhi intaanu wada hadalnay baan aynu gallo si ay wax u bilowdaan.
Waaya, hal daqiiqaan kuugu daray, Cismaano, waa halkaasi kaaga joojinaya.
Ahey, marka khayaaray, arrinteeda runtu waxa ay tahay cid ay danaheenna iyo mustaqbalkeenna mateli karin iynaan ku fiirsan.
Waaya.